Qofku intuu sooman yahay wuxuu leeyahay duco aan la celin Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala la aqbalayo. Markaa ka faa'iidayso intaad sooman tahayba Ilaahay bari, waxaad jeceshahay Ilaahay weydiiso, wixii ku dhibaya Ilaahay ka magan gal. Marka la afuraya baa ka mid a wakhtiga afurka, ayaduna waa fursad kaleoo ku jirta oo ducada la aqbalo weeyaan. Ducadu ayadaaba cibaada ah buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Inaynu Ilaahay barinaayey waa ajiibid aynu alle ajiibayno oo amarkiisa qaadanayna, waayo asagaa ina amray oo wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: udcuunii astajib lakum, idinku ibarya anna waan idinka ajiibayaa. Waa amar iyo ballanqaad wada socdo weeye. Amarka fulintiisa iyo in laga soo baxaa innagay dusheenna saaran tahay, ballanka oofintiisuna Ilaahay agtiisay taallaa, Ilaahayna ballanka kama baxo. Adigu markaa amarkanuu ku amray oofiyo Ilaahay bari, ballankii uu kuu qaaday oo ahaa inuu ku ajiibayo waad helaysaaye. Shay Ilaahay agtiisa kaga karaamo iyo sharaf badan ma jiro in Ilaahay la baryo. Halka in aadamaha la baryo oo wax la weydiistaa ay madallo tahay, dulli ay tahay, hoosayn ay tahay, Ilaahay in la baryaayo waa karaamo, waa sharaf, waa maqaam, waa sarrayn weeye. Hadduu qofku albaab gargaraaco oo au u malaynaya albaabkan inaan cidi ku jirin, wakhti badan iskaga qaadi maayo. Intuu xoogaa gargaraaco isdhahayaa cidi kuma jirta, waa iskaga tegayaa. Laakiin hadduu yaqiinsan yahay albaabka waa lagu jiraa, dadkiiba meeshaanay fadhfadhiyaan, si kaley kuu dhegaysanayaan, aad buu u garaacaya albaabka. Waayo wuxuu aaminsan yahay waa la joogaa, waa lagaa furayaa. Markaad Ilaahay ku kalsoon tahay ducada waad ku celcelin oo waad ku celcelin, waayo waxaad aaminsan tahay waa lagaa ajiibi doonaa. Aadaabta ducada oo Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaada ku aqbalayo waa in matcamkaaga iyo wax aad cunaysaa oo xalaal yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabi baa weydiiye oo ku yidhi: rasuulka Ilaahay, waxaan doonayaa inaan noqdo mustajaabu dacwa, mid ducadiisa la aqbalo. Markaasaa wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: atib matcamaka takun mustajaaba dacwa. Waxa aad cunaysid xalaal ka dhig, waxaad noqonaysaa qof ducadiisa la aqbale. Markaasaa saxaabigaasi hadduu gacmaha kor u qaado, waa Sacd bin Abi Waqaase, waa laga cabsan jiray, liannahu waa la yaqaanaa ducadiisa waa la aqbalaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, bishii Ramadaan baynu ku jirnaa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa acmaasha saalixa inuu inaga aqbalo. Cibaadooyinka mar walba muhiimka ah, bishaan Ramadaanna mudnaanta gaarka ah leh, waxaa ka mid a ducada iyo rabbi bariga, Ilaahay oo la baryo mar walba ayada oo mudan oo muhiim ah. Marka bisha Ramadaan lagu jirana muhiimad gaara bay sii leedahay. Walidaalika baa axkaamta siyaamka markii laga warramayey, ayadoo axkaamtii soomka qaar ka mida lasoo sheegay, qaar ka midana ay hadhsan yihiin oo weli la sheegin, waxaa la dhex geliyey: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Addoommadaydu hadday ikaa weydiiyaan buu Alla yidhi, waan u dhowahay, iimaan iyo camal saalixa ha la yimaadeen oo Alla ha baryeen, Ilaahayna waa ajiibayaaye. Waxay culimmadu halkaa ka qaataan ducada iyo soonku laba shay oo wada xadhiidha inay yihiin oo wada socda. Ducadu markaa waxay ka mid tahay cibaadooyinka waaweyn ee qiimaha badan ee Ilaahay aada u weyneeyey. Waa cibaado. Rasuulkaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi: adducaau huwa alcibaada. Ducadu ayadaaba cibaada ah buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Inaynu Ilaahay barinaayey waa ajiibid aynu alle ajiibayno oo amarkiisa qaadanayna, waayo asagaa ina amray oo wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: udcuunii astajib lakum, idinku ibarya anna waan idinka ajiibayaa. Waa amar iyo ballanqaad wada socdo wey.
Amarka fulintiisa iyo in laga soo baxaa innagay dusheenna saaran tahay. Ballanka oofintiisuna Ilaahay agtiisay taallaa, Ilaahayna ballanka kama baxo. Adigu markaa amarkanuu ku amray oofiyo, Ilaahay bari, ballankii uu kuu qaaday oo ahaa inuu ku ajiibayo waad helaysaaye. Waa cibaado layna amray layna faray weeyaan. Waxay salaamo iyo badbaado uga tahay qofka in Ilaahay u cadhoodo, oo xadiiska Imaamu Tirmidi iyo qayrkii wariyeen wuxuu tilmaamayaa inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Qofkaan Ilaahay wax weydiisanin oo Ilaahay baryin, Ilaahay waa u cadhoodaa. Liannahu inuu ducada ka tegay waxaa ku jira kibir iyo isla weyni iyo inuusan Ilaahay u baahnayn buu muujinayaa. Laakiin marka ducadiisu badan tahay oo uu Rabbi baryayo oo gacmaha hoos dhiganayo, wuxuu tusinayaa oo muujinayaa faqriga iyo baahida uu Ilaahay u baahan yahay iyo maaragtay Ilaahay siduu ugu tiirsan yahay, xaajaadkiisa inuu u bandhiganayo ayuu tilmaamayaa. Marka haddii laga tago qadab iyo cadho Ilaahay baa ka imaanaya subxaanahu wa tacaala. Waa shay Ilaahay jecel yahay in la baryo. Waxaa rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa. Shay Ilaahay agtiisa kaga karaamo iyo sharaf badan ma jiro in Ilaahay la baryo. Halka in aadamaha la baryo oo wax la weydiistaa ay madallo tahay, dulli ay tahay, hoosayn ay tahay, Ilaahay in la baryaayo waa karaamo, waa sharaf, waa maqaam, waa sarrayn weeye in Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala. Ducadaas walaalayaal, si ducadeenna u wanaagsanaato oo ducadeenna loo wanaajiyo Ilaahay u aqbalo, aadaab bay leedahay ay tahay in ducada marka Ilaahay la baryayo la ilaaliyo, iyo awqaad ay tahay in laga faa'iidaysto oo lagu beego. Labadaasaynu ku koobaynaa khudbaddeenna. Aadaab bay leedahay, haddii qofku aadaabtaa la yimaado ducadiisa la aqbalayo, hadduusan aadaabtaa la imaaninna ducadiisii wax ka dhiman yihiin. Aadaabtaa waxaa ugu horeeya, qofku markuu Ilaahay baryayo waa inuu ducadiisa ku bilaabo ammaan Ilaahay la ammaano iyo salliga nebiga lagu salliyo sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waa aadaabta ducada lagu aqbalo. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi nin baa ku dul ducaystay isagoo maqlaya. Markaasuu markiiba wuxuu ka bilaabay: Ilaahay oo waxaa isii, Ilaahay oo waxaa isii, Ilaahay oo waxaa isii. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: cajila haada, kaasi waa degdegay. Hadhowta markuu salaada ka baxay buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi: sidan ha u ducaysanin, markaad doonaysa inaad ducaysatid Ilaahay ammaan subxaanahu wa tacaala, rasuulka ku salli calayhi salaatu wasalaam, markaana waxaad rabtid Ilaahay weydiisa, waa lagu siinay. Marka aadaabta ducada waxaa ka mid a qofku inuu hormariyo ammaanta Ilaahay la ammaano iyo salaada nebiga lagu saliyo sala allahu calayh waali wasalam. Waxay ka mid tahay aadaabka ducada lagu aqbalayo. Nin kalea nebiga ku dul ducaystay calayhi salaatu wasalaamoo wuxuu hormariyey ammaanuu Ilaahay ammaanay, salli aw nebiga ku salliyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: sal tucda, haddaabaad intaa hormarisay weydiiso, Ilaahay waa ku siinayaa waxaad weydiisatide. Waa aadaabta ugu horraysa oo ay tahay in ducada lagu bilaabo wey. Markiiba horey ha ka bilaabin Ilaahay oo waxaa isii, Ilaahay oo waxaa isii. Horta Ilaahay ammaan oo rasuulka ku salli calayhi salaatu wasalaam, kadibna waxaad rabtid Ilaahay weydiiso. Aadaabta labaad oo aadaabta ducooyinka ducada ka mid a waxaa weeye waa in Ilaahay aada ducada ku celcelisid oo aadan markiiba degdegsanin in wixii aad rabtay lagu siiyo. Insaanku cajal iyo degdeg buu ka abuuran yahay. Waxaa laga yaabaa caawuu ducaystay, maantu wixii arki waayey, khalaas waaba iska daayay. Alilxaax fi dducaa, Ilaahay wuxuu jecel yahay almulixiina fi dducaa, sida xadiiska nabiga kusoo aroortay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa ducada ku celceliya ee ku celceliya ee ku celceliyu Ilaahay jecel yahay. Ducada inta lagu celceliyaana waxay tusinaysaa kalsoonida qofku Ilaahay ku qabo ayay tusinaysaa. Hadduu qofku albaab gargaraaco oo au u malaynaya albaabkan inaan cidi ku jirin, wakhti badan iskaga qaadi maayo. Intuu xoogaa gargaraaco isdhahayaa cidi kuma jirta, waa iskaga tegayaa. Laakiin hadduu yaqiinsan yahay albaabka waa lagu jiraa, dadkiiba meeshaanay fadhfadhiyaan, si kaley kuu dhegaysanayaan, aad buu u garaacaya albaabka. Waayo wuxuu aaminsan yahay waa la joogaa, waa lagaa furayaa.
Markaad Ilaahay ku kalsoon tahay, ducada waad ku celcelin oo waad ku celcelin, waayo waxaad aaminsan tahay waa lagaa ajiibi doonaa. Marka aadaabta ducada waxaa ka mid ah alilxaaxu fi ducaa, ducada in lagu celceliyo oo qofku ausan degdegsanin ee jiibidda laga ajiibo. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal. Qofkiin ducadiisa waa la aqbalayaa intuusan degdegin. Markaasay saxaabadu dhaheen: see buu u degdegayaa? Ilaahay buu wax weydiisanayaa, wixii buu arki waayayaa, ducadii buu iskaga tegayaa. Markaasuu weliba hadha wuxuu odhanayaa: Ilaahay waa baryey oo waa baryey, waa layga ajiibi waayey, saasuu odhanayaa. Ducadaydii lama aqbalin, saasuu odhanayaa. Marka ducada in lagu celceliyo aadaabta ducaday ka mid tahay. Aadaabta waxaa ka mid a qofku markuu Ilaahay baryayo inuu qalbigiisa soo xaadiriyo oo qalbigiisu aw joogo. Haddaad gacmaha uun taagaysid laakiin qalbigaagu au caalamka wareegayo oo hawlo kale ku jiro oo meel kale ka fakerayo, waxba laga aqbali maayo. Waxaana rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: Ilaahay waxba kama aqbalo min qalbin laahin, qalbi mashquulsan oo meel kale jira Ilaahay waxba kama aqbalo. Qalbigaaga waa inaad soo xaadirisid. Cidda aad la hadlaysaa waa Alleh, cidda aad wax weydiisanaysaa waa Allaha dhul iyo samo iyo adduun iyo aakhiraba asagu iska leh, waa boqorka aan boqor ka weynayn weeye. Markaad wax weydiisanaysa waa in qalbigaagu xaadir yahoo soo jeedo, ducadaada waa la aqbali. Markaas waxaa ka mid ah aadaabta ducada lagu aqbalo qofku Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku baryo magacyadiisa wanwanaagsan iyo tilmaamihiisa sarreeya, oo waxa uu Ilaahay weydiisanaya au u sii maro magacyada Ilaahay. Arsaaqad buu doonayaa, magaca Ilaahay ee arsaaqadda tusinayuu ku baryayaa Ilaahay: yaa rasaaqu ursuqnii, Ilaahayga wax arsaaqow arsaaqad isii, saasuu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ilmuu ka doonayaa, Allaha khaaliqa ah ee wax abuurow, Ilaahayga mucdigee wax siiyow, magacyada Ilaahay buu Ilaahay ku baryaya subxaana wa tacaala. Waxyaalaha ugu waaweynee ducada lagu aqbalay ka mid tahay. Ilaahayna inagu yidhi subxaana wa tacaala: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay magacyo wan wanaagsan buu leeyahay, magacyadaa wan wanaagsan Rabbi ku barya subxaana wa tacaala oo ugu dhowaada. Qodobkaynu u dambaysiinayno aadaabta ducada oo Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaada ku aqbalayo waa in matcamkaaga iyo wax aad cunaysaa oo xalaal yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabi baa weydiiye oo ku yidhi: Rasuulka Ilaahay, waxaan doonayaa inaan noqdo mustajaabu dacwa, mid ducadiisa la aqbalo. Markaasaa wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: atib matcamaka takun mustajaaba dacwa. Waxa aad cunaysid xalaal ka dhig, waxaad noqonaysaa qof ducadiisa la aqbale. Markaasaa saxaabigaasi hadduu gacmaha kor u qaado, waa Sacd bin Abi Waqaase, waa laga cabsan jiray, liannahu waa la yaqaanaa ducadiisa waa la aqbalaa. Marka waxa aad cunaysid iyo waxa aad xidhanaysid iyo maaragtay meesha aad degan tahay hadday xalaal yihiin, waa waxyaalaha keenaya in ducadaada la aqbalo. Hadday xaaraani kugu dhex jirto oo noloshaada qaybo ka midi xaaraan yihiinna, duco aad leedahay oo la aqbalayaa ma jirto. Saasuu rasuulku u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ninkii gacmaha taagayay ee Ilaahay baryayay ee musaafirka ahaa ee basaastu ka muuqatay, wuxuu yihi waxba laga aqbali maayo. Ninkaa inta ku kulantay fiiri, waa waxyaalaha keena in qofka ducada laga aqbalo. Waa musaafir, waa dhibban yahay, qofka dhibban ducadiisa waa la aqbalaa, qofka musaafirkaa ducadiisa waa la aqbalaa. Gacmuhuu kor u taagayaa, aadaabta ducaday ka mid tahay in gacmaha kor loo taago. Maaragtay magacyadii Ilaahay buu ku baryayaa, yaa Rabbi yaa Rabbi buu leeyahay, intaa isagoo kulmiyey. Haddana nebigu wuxuu yidhi: fa annaa yustajaabu lidalik, waxba laga aqbali maayo. Sababta waxba looga aqbali waayo waa maxay? Cuntadiisu waa xaaraam, dharkuu xidhan yahay waa xaaraam, markii hore xaaraan baa lagu koriyey, see wax looga aqbalayaa marka? Marka madcamkaaga iyo waxaad cunaysid iyo hantida aad haysatid inaad xalaal ka dhigtaay, ducadii in laga aqbalay keenaysaa. Waxaynu u dambaysiinaynaa waxyaalaha wakhtiyada la aqbalo ducada la aqbalo ee muhiimadda gaarka ah leh. Waqtiyadaas waxaa ka mida waqtu saxarka, waqtiga habeenka saddex meelood oo meesha dambe waa waqtiyada ducada la aqbalo weeye.
Weliba hadda waqtiga Ramadaan baa lagu jiraayoo dadku inta badan suxuur bay u soo kacaan. Suxuurtu waa sunno oo waa wax wanaagsan in loo soo kaco, laakiin fursad kaleoo qiimo badan baa meeshaa ku jirta. Fursaddaasi waxaa weeye waqtigaasi waqtigii ducada la aqbalayay weeyaan. Ilaahay asagaa dadka u soo bandhigaya oo odhanaya yaa i weydiisanayoon wax siiya, yaa i baryayoon ka ajiiba, yaa dembi dhaafi weydiisanaya oo aan u dembi dhaafa, yaa i magangelayoon magangelyo siiya. Ilaahay baa dadka usoo bandhigaya. Waa fursad marka. Marka waqtigaasaad suxuurta u soo kacdid, Ilaahay bari subxaana wa tacaala, istikfaar la imo oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, danahaaga iyo umuurahaaga iyo waxaad Ilaahay weydiisanaysid Ilaahay subxaana wa tacaala u bandhigo. Waa waqti qaali ah oo qiimo badan weeyaan. Waqtiyada waxaa ka mid a ducada la aqbalo qofku inta uu sooman yahay oo dhan waa mustajaabu dacwa intuu sooman yahay. Waxaa rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi ina lisaa'imi dacwatun maa turaddu. Qofku intuu sooman yahay wuxuu leeyahay duco aan la celin Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala la aqbalayo. Markaa ka faa'iidayso intaad sooman tahayba Ilaahay bari, waxaad jeceshahay Ilaahay weydiiso, wixii ku dhibaya Ilaahay ka magan gal. Marka la afurayabaa ka mid a wakhtiga afurka, ayaduna waa fursad kaleoo ku jirta oo ducada la aqbalo weeyaan. Oo rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofku marka uu afurayo duca mustajaaba ah buu leeyahay. Marka inaad gaajadii iyo oonkii iska reebtid keliya ha ku mashquuline, waqtigaa ducana waa ku jirtaa iyo rabbi bariya, rabbi barigaana ka faa'iidayso oo Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Adinkiiyo aqimka dhexdoodaa ka mid a waqtiyada ducada la aqbalo. Waqtiga roobku da'ayabaa ka mid oo Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala. Waqtiyadaasi waqtiyada ducada la aqbalo weeyaan. Laba arrimood oo muhima. Arrinta koowaad waxaa weeye ducadaada in lagaa aqbalo waa inaadan khalad u fahmin, oo waa inaadan u malaynin ducadaadii haddiiba la aqbalay wixii aan Ilaahay weydiistay aan arko oo isha ha la ii saaro. Ducada aqbalkeedu intaa wuu ka waasacsan yahay. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix ah, qofka marka ducadiisa la aqbalo saddex mid uunbay noqotaa. Wixii uu Ilaahay weydiistay in la siiyo oo uu indhihiisa ku arko, Ilaahay buu wax ka baryay, wixii waa la siiyey, wuu arkaa, waa laga aqbalay. Waxay kaloo noqon kartaa ducadii waa laga aqbalay, laakiin musiibooyin iyo balaayooyin ku soo socday baa lagaga awday. Musiibooyin waxa aad Ilaahay weydiisanaysidba ka weyn oo inta adiga kuu muuqataba ka sarrayso ka awood badan ayaa ducadaadii laga horgeeyey oo musiibooyin baa lagaaga xafiday oo lagaaga ilaaliyey. Waa qaab ka mid a qaabaha ducadihii la ajiibay Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sameeyo. Iyo tan saddexaad oo ah in miisaanka aakhiro lagugu dibdhigo, oo maalinta qiyaamo markaad tagtid miisaan tiro badan oo la arkin oo acmaasheeda aad garanahayn baad u tegi. Waa ducooyinkii aad intaad Ilaahay baridid oo Ilaahay baridid aad lahayd talow ducadii xaggay aaday, miisaanka xasanaadka ee aakhiraba lagugu dibdhigayba. Waana maalinta aynu ugu baahi badan nahay in wax layna siiyo oo maaragtay wax laynaga aqbalo weeyaan. Saddexdaba way noqon kartaa marka. In lagu siiyaa waa suuragal, in balaayooyin iyo musiibooyin kugu soo socday Ilaahay kaaga difaaco waa suuragal, in miisaanka xasanaadka aakhiro lagugu dibdhigaana waa suuragal. Marka adigu Ilaahay bari oo ducada badi oo aadaabtii ducada la imow, ducadaadu cidla dhici mayso. Haa, wixii adduunkaad doonaysay xataa haddaad arki weydid meel kaley kuu jirtaayoo Ilaahay meelo kaleu subxaana wa tacaala kuu dhigay. Qodobka labaad, markaynu Ilaahay baryayno subxaana wa tacaala, qofku markuu Ilaahay weydiisto wixii uu doonayo ee uu jecel yahay, waa inuusan ilaawin muslimiinta walaalihiina, waa inuusan ilaawin intii xaq kugulaba Ilaahay u baryo, Ilaahay u weydiiye. Labadaadii waalid, intii wax ku bartay ee mucallimiin iyo mashaayikh kuu noqotay, intii maalin uun wax wanaaga kuu tartay, inta muslimnimadu idinka dhaxayso ee muslimnimadu idin midayso, ducada ku daroo ha ka ilaawi. Adigana malag baa ku dul taaganoo wuxuu odhanayaa aamiin walaka miluhu. Ducadaadana aamiin buu u odhanayaa aada muslimiinta u ducaysid, wuxuuna ku leeyahay adiguna intaa in la eg baad leedahay, ayuu maaragtay Ilaahay kaaga wadaa subxaana wa tacaala.
Weliba meelaha dhibaatooyinku ka jiraan ee muslimiintu ku dhiban yihiin, ee Falastiin ka mid tahay, ee Suuriya ka mid tahay, ee Soomaalidu ka mid tahay, ee Ciraaq ka mid tahay, ee muslimiintu ku dhiban yihiin, Ilaahay u bari subxaana wa tacaala, Ilaahay u weydiiyey. Xasanaadka intaa dadka la-eg ah ayaad adiguna helaysaa biidni illaahi tacaala. Ilaahay waxaynu weydiisannahay subxaana wa tacaala intii ducadooda la aqbalo la ajiibo inuu Ilaahay inaga mid dhigo.